Meherada kuwii furo abaal baan idiin haynaa. Waa ilaa iskaa meheradu way ku jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan u niyeysanayaa meheraddan inay afsaaxu ku aflaxdo idanka Ilaahay. Way dhantay.
Waxay kaga duwan tahay meeradan, waxay leedahay waxay gaar u tahay herbalka. Waxay keentaa dawooyinka dhirta ka samaysan oo xagga ay Sacuudigayna looga keenay. Marka herbalka aad buu u fiican yahay, waayo cosmetics maaha, waa dhir. Dhirteena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa isku daweyn jiray. Marka herbal bay gaar u tahay meeradani.
Insha Allah macmiishayda iyo ummadda reer Somaliland baa waxaan ku rajayn weynahay inaan qanciyo, ina ka soo qayb galaan insha Allah. Meheraduna Furra Brand bay ka soo horjeedaa, ka soo qaybgal wacan dhammaantiin.
Waagaag, waxaa xadhigga laga jaray meherada Albarako, waxaana ka soo qayb qaatay fanaaniin iyo marti kaloo halkan lagu casuumay. Juweeriya ila joogtaa. Juweeriya, soo dhow. Dee abaalkaa meheraddaa kuwii furo abaal baan idin haynaa bay noqonaysa.
Haa. Meherada kuwii furo.
ku yar Intii yarayd dee.
Meherada kuwii furo abaal baan idiin haynaa. Waa ilaa iskaa meheradu way ku jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley daawadayaashaa ku daawan doona, meheradahana inta badan dhalinyar baa furaysa oo ganacsigu uu socdaa. Maxaad fariin u marinaysaa guud ahaan dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta caasimadda?
Horta dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa ganacsigu inuu shay aada u muhiima yahay. Qofku biniaadanka ay wax kastuu ka dhargo, laakiin xooggiisa kama dhargo. Markaa shaqaysta baan idin leeyahay. Gacmo biyahaagunbaa lagaga dhargaabay Soomaalidu tahdaaye, dee gamciina ku shaqaysta.
Intiina fanaaniintuna dee iminka ganacsiga xoog baad.
Haa, qaar kalena way soo socdaanoon intaa tashkiilna habeen iyo maalinba. Marka fanaaniintu way kulli meel kastay joogaan ganacsigaasay soo wada wadaan.
Gabagabadii waxaan doonaynaa bal heesahaagii aad qaadi jirtay, heesta abaal baan idin hayaa in ta dambe xoog baa loo adeegsadaa, bal inaad ku yara looqaysaa doonayna.
Horta aan kaa yara dhex galo, heestaas qola gooni isi siisay, laakiin anigu waxaan u jeedin ragga wadanka usoo jihaaday unbaa heestan markii horeba iska lahaa. Meel kastaba ha ku jiraan, meel kastana ha joogaane, mujaahid unbaa heesta iskale. Waad ila qaatay maaha? Dee meheraduna way cusubta, ma fiicnayn heesiyo waxaa lagu furo. Marka waan u ducaynayna, waxaan leenahay inankeena khayr Ilaahay ha ka dhigo walaalo, Ilaahay ha ku garab galo, waa ku kaa.
Aad iyo aad baan kugu hambalaya.
Thank you. Dee meheraduna way cusubta, ma fiicnayn heesiyo waxaa lagu furo. Marka waan u ducaynayna, waxaan leenahay inankeena khayr Ilaahay ha ka dhigo walaalo, Ilaahay ha ku garab galo, waa ku kaa.
Aad iyo aad baan kugu hambalaya.
Thank you.
Maasha Allah, meheradda ha lagu soo dhawaado. Waxaan oolinta ma jiraan caagada yaryar oo aanan garanayn baa xitaa yaal. Dee markaa hala yimaado.
Dee biyi samsamkaa ku jira weli samsam.
Samsamkiiba.
Waa samsamkii.
Waxaan u niyeysanayaa meheraddan inay afsaaxu ku aflaxdo idanka Ilaahay. Way dhantay.
Hore miyaad u cabtay?
Samsamka sanad aanan cabin ma jiro, xashku baana tegini.
Aad iyo aad.
Waan dhowahay walaal.
Haye, maanta meherada ka warran caawa?
Maasha Allah, meheradan maaha tii koobaad. Branchkeeda waanku wuxuu ku yaalaa Burco. Waa meherad aada u fiican, in badanna kasoo shaqaynay. Marka branchkii labaadna waxaan ka furnay magaalada Hargeysa, caasimadda.
Waayi, meheradani maxay kaga duwanaan kartaa meherado fara badan oo la mid ah oo ku yaala magaalada?
Waxay kaga duwan tahay meheradan, waxay leedahay waxay gaar u tahay herbalka. Waxay keentaa dawooyinka dhirta ka samaysan oo xagga ay Sacuudigayna looga keenay. Marka herbalka aad buu u fiican yahay, waayo cosmetics maaha, waa dhir. Dhirteena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa isku daweyn jiray. Marka herbal bay gaar u tahay meheradani.
Waxaan lahaa Cataaris Albaraka qaybo fara badan bay leedahay oo branchyo badan bay leedahay. Branchku waa branchka Hargeysa. Waxaan jeclahay in shacabka reer Hargeysa ay u yimaadaan meheradan si daada, si aad u badan.
Meherada si niyad leh, dhalinyaro dhibale ayaa dee loo soo dhaweeyey.
Wallaahi meheradan si dhalinyar leh baa loo soo dhaweeyey, waayo qofka yimaadaa maalinka ma tago. Adigaagas haddii adigoo madow timaado, adoo cas baad ka baxaysaa. Marka meherada kusoo dhawaadaan leenahay shacabka reer Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, gabagabadii waxa aanu isagana waraysi ka qaadi doonaa mulkiilaha meherada Albarako, Cabdifitaax Saleymaan ayaan soo dhaweynaya. Warayn Cabdifitaax, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore MMTV waan salaamayaa, waanan dhowahay insha Allah. Wixii waraysiinana diyaar baan ahay insha Allah.
Meheradani maxay kaga duwanaan doontaa meherado fara badan oo herbalka ah oo magaalada ku yaala?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, meheradan waxay kaga duwantahay meheradaha kale. Annagu waxaan samaynaa cuntooyinka dadka qaba macaanka oo kale ama sonkorta loo yaqaano. Waxaanu haynaa agabkii shaaha ku darsanayeen oo u noqonaya sonkor oo qofku ka maarmayo inuu macaan isticmaalo ama wax macaan isticmaalo.
Wax allaale wixii neerfaha ama jidhka lagu duugo herbal ah ama dabiici ah ayaanu keennaa. Kambaniguna annagu gaarnoo yahay, shakhsi ahaan baan u leeyahay. Waxaanu ku yaallaa dalka Sacuudi Arabia. Insha Allah macmiishayda iyo ummadda reer Somaliland baa waxaan ku rajayn weynahay inaan qanciyo, ina ka soo qayb galaan insha Allah. Meheraduna Furra Brand bay ka soo horjeedaa. Ka soo qaybgal wacan dhammaantiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan ku darayaa intaa kolley branchkii ugu horreeyey maaha, branchkii labaad weeyaana Somaliland ka furo. Shan dal oo kale way ka shaqaysaa, ay ka mid tahay Isku Tagga Imaaraadka Carabtu, Sacuudi Arabia, Etoobiya, Jigjiga iyo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Intaanad gebagabaynin, kolley qof dhalinyaro ah baa tahay, inaad ganacsigaasi aad bilowdo herbalka, maxaa kugu riixay inaad bilowdo ganacsiga?
Riixay, walaalkay qaali, waxaan arkay dhalinyarada iyo dadaalaysa. Waxaan arkay fursado badan oo ka bannaan dalkeenna oo maanta u baahan shaqo abuur, dhalinyaro badan oo u baahan shaqo abuur. Anigu waxaan ka imid dalka Sweden, run ahaantiina dalkaygaan kusoo dambeeyey ugu dambeyn. Waxaana rajaynaya inaan dalkayga ka shaqaysto, waxna ka qabsado. Saliidahana waxay u wacan yihiin dadka waaweyn, waayo anigu waalidkay aabbahay oo kale aan u marin jiray, dabeetana wax kaga gartay. Marka cilmigiisii baan baadhay, waan bartay. Marka wax dadka qanciya aana dhibaato u keenin marka kalena ayaan keenay dalka Somaliland, waana shaqo ku uguba wadanka Somaliland insha Allah. Dee kasoo qaybgal wacan insha Allah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.